Waa tahay daawadayaal, waxaa qadka si toosa ugu jiro siyaasi aqoon-yahan Doctor Mahad Haashim Ashar oo markaa ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda beelaha la isku yidhahda Jareerweyne. Sidoo kale waa murashax xildhibaan federaalka Soomaaliya. Waxaan wax ka weydiin doonaa doorashada hadda soconaysa ee lagu sheegay qof iyo codka ah, saamiga ay ku leeyihiin beelaha la isku yidhahda Jareerweyne. Doctor, kusoo dhawow SBTV.
Dhammaan bahda saxaafadda, gaar ahaan telefishinka SBTV oo kamid ah telefishinada codka dadkaan codkooda la maqlay ku hadlo, aad baa idinku mahad celinaya, waana dhowahay. Maalin wanaagsan.
Doctore, sidaan ognahay maanta waxaa magaalada Muqdisho looga dareeray doorasho lagu sheegay qof iyo cod, islamarkaana lagu soo dooranayay 390 xubnood oo golaha deegaanka gobolka Banaadir ah. Beelaha Jareerweyne wax saameyn ama saami ah kuma laha ayaa laleeyahay doorashadaasi. Bal maxaa kala socotaa doorashada maanta loo dareeray?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacd. Marka hore waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda oo ay ugu horeeyaan SBTV. Salaan kadib, haddii aan usoo laabto mawduuca hadda diiradda noo saaran oo ah barnaamijka doorashooyinka, si guud horta dadka gobolka Banaadir waxay xaq u leeyihiin inay dadka matalaya siyaasadda ku matalaya ay soo doortaan, oo ay ugu horeeyaan duqa caasimadda iyo ku-xigeenadiisa iyo golaha deegaanka heer degmo iyo dhammaan golaha caasimadda oo 97 xubnood ka kooban. Sidaasi darteeda waxay xaq u leeyihiin sida shacabka Somaliland ay u doorteen madaxdooda iyo kuwa Puntland ay u doorteen xildhibaanadooda golaha deegaanka iyo maamulkooda, inay xaq u leeyihiin shacabka gobolka Banaadir in ay helaan madaxdii ayaga ay matali lahaa inay doortaan. Sidaas darteeda guud ahaan guddiga doorashooyinka lagu murunsan yahay doorashada maanta ay ka qabanayaan magaalada Muqdisho codbixinta ka socota waxay baal marsan tahay guud ahaan shuruucdii iyo xeerarkii doorashooyinka ee xisbiga JSP keligiis uu qortay oo la ansixiyey 2024. Qodobada sida cad loo jibiyey waxaa ka mid ah qodobka 18aad iyo qodobka 22aad oo si cad u sheegaya in duqa caasimadda iyo ku-xigeenadiisu ay si toos ah loo dooranayo, in golaha deegaanka heer degmo si toos ah loo dooranayo, in si toosa loo dooranayo golaha caasimadda oo 97 xubnood ka kooban, iyo in dhammaan doorashooyinkaasi ay dhici lahaayeen ay dhacayaan hal maalin. Saasi darteeda maanta oo ah 25-ta bisha 12aad 2025-ta, waxaa loo baahnaa in hal mar la doorto duqii caasimadda iyo ku-xigeenadiisa iyo xildhibaanada golaha deegaanka iyo golaha caasimadda oo ayagana 97 xubnood ka kooban. Maadaama maanta waxa la qabanayo aysan rasmi ahayn, sidaas darteeda wax walba oo xeerka iyo nidaamka khilaafsanna sharciyad ma heli doonaan. Haddaan usoo laabto su-aashaada ah in beelaha Jareerweyne aysan ka mid ahayn dadka xubnaha la dooranayo, sida caadiga horta maanta wax magaalada Muqdisho ka dhacayo ma ahan wax sax ah oo la isku raacsan yahay oo saamileyda siyaasadda iyo muwaadiniinta iyo sidoo kaleeto dhammaan dadka saameynta ku leh arrimaha doorashooyinka ay taageersan yihiin ma ahan. Waxa la dooranayana waa 390 musharax oo degmooyinka gobolka Banaadir laga dooranayo. 16 degmo ayaana loo doorashadu ay si toos oo rasmi uga dhaceysaa. Degmooyinka Daarusalaam iyo Gubadley iyo Garas Baaley iyo Gubta, afartaasi degmana Waxay banaanka ka yihiin doorashooyinka maanta dhacaya. Marka sidaas darteeda wax walba oo aan sharciyad lahayn, haddii laga mid noqdo iyo haddaan laga mid noqoninba, waxba ma soo kordhinayso.
Waa tahay, waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta sida weyn ugu ololeeya in beelahan ay helaan markaasi saami ku filan ama la siman tiradooda iyo tayadooda. Haddaba golaha shacabka waxaa ku matala 7 xildhibaan iyo hal xildhibaan oo aqalka sare. Maxaysan u midaysnayn aan leeyahay fikirada, maadaama waddanka waxa ka dhacayo ama wax lagu qaybsado 4.5?
Sida caadiga ah, markii laga hadlayo oo xaalad isbeddel ah waktigan oo kaleeto uu jiro, dadka siyaasiyiinta ah, siyaasaddu mar walba waxay fiirinaysaa qofka danaha joogtada oo shaksiga ah ee ma fiirinayso yacni dano guud oo morality ah ma fiirinayso. Taas waxaa tusaale u ah in maanta xildhibaanadaas aysan ka mid ahayn dadka sida saxda ah markii la fiiriyo, yacni halkii laga dhiirigelin lahaa nidaam xisbiyo, waxaa arkaysaa in nidaam qabiil la dhiirigelinayo gudaha xisbiga madaxweynaha dhexdiisa, in yacni qabiil qabiil iyo jufooyin yacni aada loo dhiirigelinayo, taas oo ka baxsan curfiga siyaasiga ah iyo dhiirigelinta nidaamka dimuqraadiyadda iyo nidaamka xisbiyada badan, taas oo waddankeena hadda uu qaatay lana filayay meeshii laga filayay meel ka hooseysayna joogaan. Marka siyaasiyiinta iyo xildhibaanada beelaha Jareerweyne waxay la mid yihiin sida siyaasiyiinta kale ee Soomaaliyeed, oo mar waliba waxay fiirinayaan danaha joogtada ah ee ayaga helayaan. Xitaa maanta waxaa fashil weyn uu ka muuqdaa in xisbigii ay ka mid ahaayeen oo xisbiga hadda talada haya oo nidaam doorasho markii horta la fiirinayo, saddex shay baa muhiim ah. Waxaa muhiima guddiga doorashada, waxaa muhiima amniga doorashada, waxaa muhiima qarashaadka ku baxayo guddiga doorashada. Waxaa kaleeto muhiima in aada loola socdo tiirasha xeerarka lagu qabanayo doorashadaasi. Dhammaanna waxaa samaystay xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa samaystay oo JSP, oo maanta yacni sida annaga shaksiyan aan u aragno ama ka aragti ahaan aan u aragnana maanta waa yacni in wax iyagu ay samaysteen oo xisbiga keligiis uu tartamayo, dhammaan xisbiyada kaleeto ama ururada kale oo maanta doorashadan ka qayb galayaan inay yihiin jilaayaal, natiijada kasoo bixi doontana ay noqon doonto natiijo koobayso danaha xisbiga JSP bas ka shaqayn doonto. Sidoo kaleeta marka siyaasiyiinta ama xildhibaanada beelaha Jareerweyne qaar ka mid ah waxayba ku fashilmeenba in yacni xisbigaas ay kasoo dhexbaxaan, hataa hadday noqoto xildhibaanadii golaha deegaanka, hadday noqoto kuraasta ugu sareyso xisbigaas iyo dhammaan qaabka hadda wax uu u socdaba waa wax baalmarsan shuruucda dalka iyo nidaamka dimuqraadiyeynta iyo dastuurkii lagu doortay madaxweynaha oo uu laalay, oo dastuurkii 2012-da guddigii doorashooyinka ee shaqaynayay oo Xaliimo Yarey ay hogaaminaysay meesha laga saaray, madaxweynaha uu samaystay guddi niman xisbigiisa ka tirsan, kuwaasoo siyaasadiisa iyo arrimaha uu damacsan yahay inay u fuliyaan rabaan. Marka meeshaasi waxaa kasoo bixayso madmadooba Allah ku yaqaano, la jiifiyaan la jiifiyaa bannaan, la joojiyaa bannaan. Waxaa jiro xisbiyo waddanka hadda ka howlgala oo yacni inay wax ka saxaan isku dayay xisbigaas, xisbiyadaas oo ay ka mid yihiin xisbiga Samadoon, xisbiga Dhulka Hooyo iyo xisbiga Xaqsoor, oo 13 qodob u bandhigay dowladda si loo saxo nidaamka doorashada. Dowladdu waxay guddiga doorashooyinka iyo dowladduba waxay diideen in yacni si madax bannaan audit loo sameeyo voter registration systemka, taasoo caddeynaysay in baaritaanka markay diidayeenba inay tahay yacni wax la qarinayo. Marka xisbigaa rabto u coday, nidaamkaa wuxuu noqon doonaa mid yacni u daneynaya xisbiga xeerarka doorashooyinka iyo guddiga iyo dhaqaalaha doorashooyinkaba isku qaatay oo ah xisbiga JSP.
Waayahay Titore, maadaama aqoon-yahankii iyo siyaasiyiintii inta badanba ay isku raacayaan in beelaha la isku yidhaahda Jareerweyne dadkooda aysan doorashadan ka qayb noqonin, Haddana qayb ka mida dowladda iyo muxaafidkaba waxa ay ku doodayaan in beesha shanaad saamigii ay ku lahaayeen doorashadan golaha deegaanka ay haystaan, beelaha Jareerweynna beesha shanaad ay ka mid yihiin. Bal taas maxaad ka leedahay?
Su-aashaas horta waxaa mudan in la weydiiyo xisbiga talada haya. Qaabka hadda wax ay u wadaanna ma ahan qaab u daneynaya bulshada Soomaaliyeed guud ahaan. Nidaamka xisbiyada badan ujeedka loo sameynayo waxa waaye in laga gudbo nidaamka 4.5-ka. Dadka annaga aan kasoo jeedno ee beelaha Jareerweyne oo codkooda aan ku hadlayno waa dad wakti badan u dulman nidaamka dowladnimada, waa dad tayadooda iyo wax soo saarkooda iyo faa'iidooyinka waddanka ay u hayaan markii loo fiiriyo, khaasatan magaaladan aan ku noolnahay caasimada gobolka Banaadir ah, magaalada Muqdisho, caasimada dalka ah, yacni waktiga iyo canshuuraadka iyo juhdiga ay gelinayaan dadka beelaha Jareerweyne iyo natiijada siyaasiga ah ooga soo baxaysa inaysan isku filnayn. Marka laga hadlaayo yacni nidaamka 4.5-ka, haddii la dhaho dadkii ay ku lahaayeen Jareerweyne way haystaan, meeshaas waxaa ka muuqato in la dhiirigelinayo nidaamka 4.5-ka. Annagana hadafkeenu waxaa waaye 4.5 in laga gudbo. Intaanan 4.5 laga gudbin, in 4.5-ka sax loogu dhaqmo. Waxaa muuqato dhammaan hay-adaha dowladda in nidaamkii 4.5-ka loogu tirigalay uusan waxba ka noolayn, check and balancegii dowladda inaysan jirin, shuruucda iyo nidaamka qaabkay wax u socdaan in maamulkeedii iyo guud ahaan uusan sax ahayn. Yacni nidaamka hadda socdaba ma aha nidaam sax ah oo dhiirigelinayo dimuqraadiyeynta dalka iyo in siyaasad loo dhan yahay la helo. Marka qofkii dhaho beesha shanaad xuquuqdeedu way haysataa, waa qof yacni aanan waaqici ahayn oo aan la soconin awoodda yacni ay leeyihiin dadka beelaha Jareerweyne kasoo jeedo, caasimadan awoodda ay ku leeyihiin, tirada iyo miisaanka ay leeyihiin, wax walba. Laakiin waxaa maanta hadda muuqato in waxaasay u socdaan aysan ahayn wax sax ah. Wax walba oon sax ahaynna ka mid noqoshadeeda, haddii laga mid noqday, haddaan laga mid noqonna, waxba ma tarayso. Maanta qiimee markaa samaysid dadka soo baxay ee codbixiyayaasha dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir, in yacni dadkii isdiiwaan geliyey oo kaararka qaatay in 40% hataa aysan qaadanin kaararkii codbixinta. Intii kaararka codbixinta qaadatana badankoodii inaysan codeyn. Kolley natiijada guddiga laga muransan yahay asagaan ka sugi doonaa oo ka hadli doono, laakiin dadka codbixiyayaasha ah codkooda dhiibtay waxaa aaminsannahay inaysan gaarsiisnayn intii oo kaararka qaadatay.
Waayahay, ugu dambeyn ditore, beelaha Jareerweyne muddo ka badan 30 sano waxa ay sheegayaan in ay ku dulman yihiin gudaha Soomaaliya. Bal haddii muddo 30 sano ka badan ay mar walba ay leeyihiin beelaha Jareerweyne wax xuquuqa ma lihin, muxuu yahay marka xaqa iyo markaasi xalka rasmiga ah ee looga baahan yahay in ay sameeyaan?
Laba shay horta waa muhiim. Dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed guud ahaan inay fahmaanna waa muhiim. Qofka muwaadinka Soomaaliyeed wuxuu leeyahay xuquuq dastuuri ah oo uu adkeynayo dastuurka kumeel gaarka ee la ansixiyay 2012-dii iyo dhammaan xeerarka doorashooyinka waxay damaanad qaadayaan xuquuqda muwaadiniinta. Sidoo kaleeto, markii nidaamka iyo dowladnimada la dhisayo, tiirarka ugu muhiimsan waxaa ka mid ah cadaaladda iyo sinaanta. Saas darteeda dadka beelaha Jareerweyne iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba waxaa muhiima inay fahmaan xaqa iyo dastuuriga iyaga ay leeyihiin, waa midda koowaad. Arrinta kale labaad oo inay fahmaan la doonayo waxaa waaye in yacni ay gartaan qofka waxa uu leeyahay hadduu asaga daba socdo oo uu daba joogo inuusan mar walba wayneynin oo uu helayo, oo inuu xaqiijiyo xaqa inuu asaga leeyahay. Sidoo kaleeto in yacni dadka ay fahmaan waxa ayaga ay leeyihiin oo xaq u leeyihiin iyo waxa aysan xaq u lahayn. Aniga hadda Mahad Haashima, isdiiwaangelintii waa isdiiwaangeliyey, kaarkii waa qaatay. Markii aan ka waayey sidii aniga aan rabay ama dadkayga baahidooda markii aan ku dabaqay oo aan arkay inaysan si sax ah wax u socnin, kaarkii codbixinta anigoo haysto ma codeynin. Boqolaal kaleeto aniga ilamida jiro. Marka qofka inuu fahmo waxa uu xaq u leeyahay, kaarka inaad qaadato xaqaa u leedahay.
Inaad isdiiwaan geliso xaqaa u leedahay, laakiin inaad codeysid qasabka kugu ahan. Marka waxyaabo badan oo dadka inay fahmaan la rabaa muhiima. Nidaamkan hadda socdana, yacni guddiga wax badanu ku tuntay oo muhiim ah. Marka in dadka ay fahmi karaan waxa socdo, siday u socdaan iyo xaaladdu sida ay tahay. Waxaa kaleeto meeshaa muuqato in yacni siyaasiyiinta jilib culus Soomaaliyeed maanta inay diidan yihiin nidaamkan hadda iyo siduu wax madaxweynaha u wado. Mar walba waxaan boorinaynaa in yacni nidaamka dib u heshiisiinta dadkeena ay qayb ka noqdaan, miisaska siyaasadda lagu gorfeynayo ay qayb ka noqdaan, aragtidooda ay soo gudbistaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Haashimna waddankan waa u siman yihiin, waa dad waddanka wada leh. Yacni qof welibana waxay yani intay awooddiisa noqoto ayuu gaarayaa. Marka waxaa muhiima in qofka muwaadinka xaqa uu leeyahay inuu fahmo. Arrinta kale muhiimka ah ee dadkeenu inay fahmaan la rabo waxaa ka mid ah in xuquuqdooda dastuuriga ah ay ilaalsadaan, ay ku dadaalaan inay xaqiijiyaan xaqa ay leeyihiin, inay isu soo muujiyaan, is-abaabulaan, aragtidooda soo bandhigaan, inay ku dadaalaan midnimadooda iyo wadajirkooda, in nidaamka dowladnimada la taageero, in yacni shuruucda waddanka loo hoggaansamo, in xeerarka iyo nidaamka waddanka u degsan loo hoggaansamo, qof walbana uu fahmo waxa xaq uu u leeyahay wuxuusan xaq u lahayn. Intaa hadday dhacdo, waxaan aaminsanahay in xuquuqaadka dadkeena ay leeyihiin la xaqiijin karo.